Haddii shalay calaf laisku bartay, berina lagu kala tago, waktiga dhammaado, suuqadan dalaaq la dhahaya jiro. Horta kala tago ma ahan ceeb, kala tago wax ceeba ma ah.
Baasboor buu dhigtay. Marka baasboorka inaa dhoof dhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay. Inuu xaas lahaa ma ogeyn, inuu biilal bixiyo ma ogeyn, inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Inuu wuxuu iskaga ka dhigay maasha Allah imaamuli kara oo dee naag walba ninkeygu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo, oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii oo sidii ayaa ku yiri summer baa soo gelaya. Summerkii baa socday, waxaa ku yiri doonta ma raaci karnaa? Baasboor buu dhigtay. Wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka ayuu dhigtay shanaad 22-ka 2022-ka ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waaye. Marka isagu ula xirxiriirayaa, ani ma ogi. Isagu ula xirxiriirayaa, ula hadhadlayaa, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo laydhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rayita booriya. Maymuun Axmed Aadan baa leedhahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaan annagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisa bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka uurka lahaana baskaa jeclaa inaan ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa kuri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa buu yiri, "Baasboorkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa." Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri, sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday. Gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan ayaa kaa soo xidhay sharcigii." Waa aniga ku yiri, "Maxaa dhacay?" Waa kaygu yiri, "Dacwad yar baa igu socota, laakiin dhib ma leh. Sharcigii naagtaa baa iga ceshatay." Waxay dhigtay furitaanka, waxay dhigtay dacwadda shanaad afarteedii. Markuu annagu soo gelnay ayay iyadna dacwadda dhigatay, calashan ay dacwadda u xidhay inuu sharciga qaadanayo. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa iska aamusay. Dhakhtarka aadi jiray, uu raaci jiray, uurka waa soo eegi jiray. Marka aniga kaar intii hore kaar ma haysan, kaar Faransiis ma haysan. Faransiiska ayaa laba jeer imaanay. Laba jeer markaa imaanay, kaarkii Faransiiska ayaa samaystay ee laisku daweynaya ah buluuga ee waddanada kale laisku daweeyay, kiibaa samaystay. Marka waa lacag buu bixin jiray intii hore, intii uurkaygii hore, intii u horeysay uuryarada lacag buu bixin jiray. Marka gabadha dhakhtarkaa nagu tiri, kaarkaa soo samaysta. Gabadha waa cad, waa ajaha Faransiisa, kaarkaa soo samaysta. Waa imaanay Faransiiska, kaarkii baa soo samaysanay. Marka kaarkii soo samaysanay, waa soo noqday, kaarkii baa isku daweyn jiray, waa israaci jirnay. Dhakhtarka wuu raaci jiray, igama hari jiray, mar walba wuu raaci jiray. Sidii markii uurka lahaa waa isleyn jirnay. Ma uurkaygu wuxuu ahaa walaaca mase daalka ma aqaano, waa isleyn jirnay mar walba, wuu ila dagaaltami jiray. Marka islayno aniga uurla, telefoonku iga qaadanaya. Aniga waa ninka iga xooga weyn. Markuu telefoonka iga qaato, uu i duubi jiray. Bacdeen telefoonkiisuu soo qaadayay, hataa wax samaysid waa ku duubayaa, calashan waa aamusaysaa. Marka aniga waa aamus, markuu qaato telefoonkiisa aniga waa aamusaya.
Halkaas jooji. Maadaama uusan sharcigii laga cancel gariyey, soo Faransiis ku aadi karaa?
Wuxuu ku aadayey sharci yar buu haystay oo kaar yar buu haystay uu ku aadi jiray. Kaarkaa marka waddanka dib uu ku ex markuu soo socdo waxba lama weydiinayo, laakiin markuu sii socdo ayaa la weydiinayay, aawo sharcigii? Wuxuu odhanaya, "Sharcigayga waa sugayaa." Waxay tegayeen meeshay tegayeen, intay kaarkiisa qaadaan ayay meesha aadayeen. Markaabay arkayeen sharciga malaha inuu ku jiro, ma garanayo. Markaabaa lagu oranaya, marka dambe aad soo martid sharcigaaga ku soo mar, sharcigaaga saxa ku soo mar baa lagu oranaya. Cabdeed waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala save garaystay, gebi waa haya, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen Sidii kaarkii ani waa dhalay. Markaa dhalay horta maya, intaana dhalay, istakfurullah, waa islayn jirnay. Mar walba uu ila dagaaltami jiray. Markuu telefoonka iga qaado, telefoonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, ana waa qaylin jiray. Albaabka dibadda ayaa ku carari jiray. Albaabka dibadda markaa ku cararo, uu isoo qaban jiray.
Maxaa mushkil?
Haa, marka jaararkaa maqli jiray. Dhowr jeer anigoo xaamila, anoo xaamila hayn iyo anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba labaa imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen, way i weydiinayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin. Waa iska soconay. "Okay ma tahay?" "Haa, okay baa nahay." Way iska soconayeen askarta. Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan, waxaa ku orana, "Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan." Guriga hataa quruurada waxaa jajabinay aniga isaga keliya hata weeyaan. Dhulka uu nadiifinayay, markaaba wuxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana traasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogii waa heshiinay. Istakfura manu heshiin horta. Rabadaantii 2023-kii bay mise 22-kii bay ahayd? 23-kii baa ka filaa rabadaantii. Ha, saddex iyo maxaa 24-ka ku jirnaa ma imika? 23-kii baa ka filaa. Ayaa markaa rabadaantii anigoo foola ayay markaa rabadaan soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay, anagoo dariiqa socono buu igu yiri, "Maniire, fool baad tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid?" Waxaa ku dhahan, "Hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa." Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul ooynay, waa isla heshiinay, maasha ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan ahoo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraanba, labadii bilood, saddexdii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri, "Maxamedo horta istakfurlahaa." Maahir yar uu jira marka sharciga la siiyey. Sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo, Daahir. Muniira, waxaan kolleyn wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid.
May waa iminka.
Adigoo uur leh ninkan uu ku tumi jira, Muniira.
May, uu idili jiro, aniga u sheeg, waa isla wiila dagaaltami jiray, soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa.
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay. anigu waan haa Muniira Inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa, afkaaga furo, Muniira.
Maya, caadi waa biyo cab, Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa, is okay.
Ninkani
Aniga lafteeda waa muhiim ay tahay Amiir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa. Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay wax leedo. Waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa suu u taabanaya, emotional u tahay.
Halka emotionka Daahiro
Hadaladeeda dib dhaafayaan.
Midda kale Amiiro Amiiro, Amiiro, mid kale kugu daro.
ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kuugu daro, Amiiro, hal midaan kuugu daro. Maxkamadda gabadha hadday imaato, noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayada unbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikraddaa rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iida baarisa wadaa waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan Fiiri hadalka meesha yaal waxaa weeye gurigayga kasoo tegey, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban.
Marka hadda gabadha intay hadlayso baarisa lagu wadaa ha dhaxan.
Muxuu ku sameeyey gabadh ninkan?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ma hadli karaa hadda?
Haa, arrinta waxaa rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta, sug, halay aamuso, maskixiina aan fiiriyo qofka haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynana, oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo uu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaa, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafabooga meesha lagu meedho ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, dhakhtarkaa ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri sharcigii aaway, sharcigii? Magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey.
Marka la siiyey Maniiro Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen: "Ma waxaa rabta sis naagaha Soomaali intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin, inta isgaaxitaa hatay kaa go'do isdaberisid." Aniga ku oran jiray: "May, may, may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado." Bacdeen
Macnaha adoo umula waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Maan hadli karaa?
May, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, magaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi: "YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa." Waayahay baa ku yiri. Anigoo umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri: "Hoo, 1000-kaa dolarba, labadaa kun oo dolar, labadaa boqolo, labadaa kunee karoon qaado." Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri: "Noo kala qaybi," isagoo tiisii lacagta uga soo dhacaysa, "Noo kala qaybi." Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aa noloshayda aa arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri: "Maniiray, qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa." Waxaa ku yiri: "Anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay." Wuxuu yiri: "Adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa." Haa baa ku yiri, waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu ii igu yiri: "Ku baxa." Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. "Ku bax," buu igu yiri, "marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa." Waaniga ku rahaya, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinayo alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray: "Lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan," buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3000, $4000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysay Swishkiisa. Ana Swish ma lahayn, waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno: lacagtii aaway? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin, malaha labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya, waayo dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii markay sidii hayd, kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray: 100,000 karoon ma haysaa? 500oo karoon ma haysaa? Ayaa adeeg yar kusoo samaysan jirnay, adeeg yara kusoo samaysan jirnay. Kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa.
Adeegii baa iska soo samaysan jirnay, kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar. Lacagtii way dhammaatay, biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura, "Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon," buu gura. "Lacag waa iska imaanin," baa kuraha, "lacag waa iska imaanin, hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, lacag waa imaanay, iska daa, samir yeelo, lacag waa imaanin, lacag baa isku guursanay may bes, haddaba lacag waa imaanin, iska daa, lacag waa imaan." Sidaa u lahaa, lacag waa imaan, lacag waa imaan, lacag waa imaan ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil, sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay. Ma istafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo, lagu yiri sharciga lagu celina, laakiin weli lama siin, laakiin waa lagu celin baa lagu yiri. Dacwad baa weli u socota isaga, halka gabadhaas Maymuun ayay weli dacwadda u socotaa. Marka gabadhiisa yar baa lagu haystaa, marka dacwaddaaba u socoto, sharcigiina waa la dhigay, laakiin weli looma celin. Bacdeen marka ka yar baa idhi, haddaba Maahir yare sharciga ha u dhigno. Haye, waa yahay buu guri, sharciga u dhiganaa. Waxaa aadnay meesha dhiigga laga qaado ka yar, la ogaado inuu waalidkii yahay. Waa anaga aadnay. Markaa aadnay aa lagu yiri, "Maxaa u timaadeen?" Markaan bir waxaa u imanayna ilmaha yar ogaadina wiilkaygii yahay in kale. Sabab ba lagu yiri. Sababta buu yiri, way ii khaayintay buu yiri, waxa ogaanay way ii khaayintay. Aniga waa yaabay, sidaabaa u eegay, goormaa ku khaayimay? Naagtii baa ku tiri, indha ku khaayinta uma eka gabadhani, maxaa dhacay? Waa noo isagii baa lagu yiri bax. Gabadhi waxaa lagu yiri way boqaysaa baa laga yaabaaye, adigu bax baa lagu yiri. Islaantii baa aniga igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Habi ma tahay?" Waa kala hadlay, waxaa sheegtaa garan waaye, mid Cali la yidhahaa iska sheegtay balaayo, waxa doontid sheego, waa iska sheegtay. Waa taygu tiri, "May, hadalkaagu sax maaha, ma boqaysaa? Maxaa dhacay?" Waxba ma dhicin baa ku yiri. Bas dhiiggii baa lanaga wala qaaday iska yar, anigii carabka wixii dhan baa lanaga qaaday, waa iska baxnay. Aniga ku yiri, "Walaalow, maxaa sidaa u samaysay?" Wuxuu yiri, "Naagtaydii hore taa tabtaa baa la sameeyey, marka tabtaan baa la iskaga qaadaa." Anagu waa isku hanaaqnay, afkaa buuray. Waxaa ku yiri, "Waydaa sidaa iigu samaysay?" Waa isleynay. Wuxuu igu, "Raalli noqo, raalli noqo," buu igu yiri, "Raalli noqo."
Markaas muxuu ka dhigayaa in ninkan kaa dhalay cunug buu ka dhigayaa?
Calashan taabaa lagu maraa buu igu yiri. Naagteydii hore halkan Göteborg joogtay, Sweden joogtay, Maymuunta ayaa ku maray. Waa isku leynay.
Ilmaha uu karayaa si lacagta looga bixiyo.
Waa lacag inaa lagu siiya ma garanaya aniga, waxba war uma hayo aniga, waxba war uma hayo. Waa aniga ku idhi, waa aniga isku hanaaqnay, aa isku leynaa, ku yiri, "Maxaa dhacay? Maxaa sidaa igu?" Waa ka igu, "Raali noqo, inaa kuu sheegay ahayd markii hore. Sidee gabadha islaanta dhakhtarka horteeda waxa igu leedahay ku goorma may sidaabaa la sameeya? Raali noqo, iska kay cafi. Haye, iyadaa sidaa ku sameeyey, waa garanayaa, sidaabaa la maraa, halkaabaa la maraa." Aniga ku yiri, "Haye, okay, iska dhaaf, isdhib male." Ka gudubnay, waa ka gudubnay, waa iska tegey. Kii yaraaba 15 kadib, 15 cisho kadib ayaa markaa ayaantii, laakiin ay dhiiga ka qaadaysay, ana igu tiri, intuu isagu joogin bay igu tiri, "Ilmahaagu magacaagu qaadanayaa, adiga magaciis magacaaga ayaa siin karta." Waa marka magaciisa may qaadan, magaca hooyadeed bay qaadatay. Warqadaha oo dhan waa hayaa, magaca hooyadeed ayay qaadatay, magaciisa may qaadan. Marka waxaa ku yidhi, Allah, warqadii baa
Magaca hooyada adiga miyaa weydii, Daahirow?
Maya, magaca inantiisa hore, magaca hooyadeed ayay qaadatay.
Inantiisa hore, haa, hooyadiisay qaadat.
Waxaa la
Inantaana hadda ha u dhashayna.
Gabadha kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan baa la dhahaa. Hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa. Isagana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Isaaq.
Inankayga markii warqadii dhiigga laga qaaday lasoo diray 15 cisho kadibna waxaa ku qornaa Maahir Maxamed Aadan. Waniga ku yidhi, maxaa dhacay? Magacayga ayaa lu yidhi waa lagugu qorayaa, maxaa kan keenay? May buu yidhi, magacaygaa rabaa inuu qaato ka yar. Waa qofka u horeeyo sharci loo magacayga qaatay, waa inankayga yar Maahir. Kuwa Soomaaliyana dee warqadaha magaca ma kule, laakiin kuwa halkan Yurubta Maahir baa magacayga saxa qaadanaya. Tayare kalena hooyadeed bay ku qoran tahay, ani ma igu qorna. Waniga ku yiri, haye, okay, dhib male, dhib male baa ku idhi. Hawshii waa iska sii wadanay, laakiin dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafaynay, waa isleynanay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la-aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay. Intuu halkaas soo fadhiisto buu igu yiri, waa ku furayaa. Waa i furaysaa? Haa, okay. Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media buu igu yiri ragooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa ina adna sidaas samaysaa taa rabtid inaad adeegaagu sii bato, uu ganacsigaagu sii bato, wax walba. Waxaa ku yiri, ganacsi hataa reed inuu sii bato, lacagba igamaba siina side. Marka wuxuu tegay bangiguu tegay, Swish buu iisoo furay, laakiin magaciisa ayuu ku qoran yahay, Maxamed Aadan Isaaq ayuu iigu soo furay. Marka kaarkii waa hayaa, hadduu soo saaray marka hal bil, hal bil weeyaan, hal bil ayuu yaalaa kaarka. Marka dukaanka aadayo kaarkiisuu ii dhiibayaa. Marka dukaanka aadayo aa bixinaya lacagta, ayuu iigu soo shubaya intay tahay lacagta dukaanka. Hadday 500 oo
Waaya. Af Soomaaliga wuu adag yahay marka wax sharaxaysid, marka su'aalaha kusoo koobaya.
Hay, okay.
Marka maxaa Buskud aad sukaansanaysay oo isguursanaysay, nin baa ku qabay. Eedayntaas maxaa ka leedahay?
Ma raba inaan ka hadlo waxaas.
No.
Ay.
Diiniyan, diiniyan ka hadlaya, diiniyan. Ma nin baad waxaa lagugu eeday, waa aragtay social mediaha, Muniira nin baa qabay.
Horta social mediagani markaa soo fadhiisana sidaha ma aqaano, runtaa kuu sheegayaa. Naagna ma rabto inay social media ceeb kusoo gasho. Nay, family baa ka dhashay, dad baa ka dhashay, ciyaal baa leeyahay. Lagama yaabo inaan social media, réseaux sociaux-ga a kusoo galo cay. May, no.
Okay, intii ninkaas aa wada nooladeen, minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa, banaanka hataa israacana isaga mooyaanana meel kale 2 sano reerkayga lama hadal. Hooyo ilmahayga ka tagtana.
Okay, waaya, in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadirisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaad okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar keliyaatan ba caafimaaday. Ninkaas aku wuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku nacay.
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda maad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay, uu buuqu batay, aanu isleyno, dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba, ayaa markaa anigu
Muniira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Muniira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga ah. Maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqaddii ii soo dhacday, ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday.
Maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeyda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa. Marka hore wuxuu igu yiri haye. Marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso. Waxaa ku yiri, lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo dhan adigu isiisid waa og tahay. Waa og tahay baa ku yiri, kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan ku soo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona, wanigii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa baa ku yiri casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi. Wuxuu yiri maya, ma kaa bixinayo.
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Markaa ma installment kaaga bixina mise one time kaaga bixina?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixina mise macnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri, Maxamedow, taana aad baa isku sii leynay. Markaa taa isku sii leynay, aanu xoog isku leynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalka isoo koob, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma ii qabo.
Ma muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtigay, abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama aasaxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaween iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri, maxaa ku furaysaa? Wuxuu yiri, waxaa ku furayaa buu yiri, dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba, ciyaalkaygiiba iga maxarintay, hooyaday halkan ii dhow uma aado. Wuxuu ka yidhi oo kale, hooyaday halkan u dhow uma aado, waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri, ma hadli karaa? Haa, waa hadli kartaa baa laygu yiri. Anigana waa soo fadhiistay. Waxaa ku yiri, ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye baa ku yiri, isaga dartii. Ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii, xitaa markaa Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa. Nolosheedoo dhan baa usoo baabiya ninkan, sida ahaana ma garanayo. Oo ka lagu yiri, Maxamedow, ma jeceshaa gabadhan? Horta wuxuu yidhi, hal dalaaq baa ku furayaa. Haye, waayahay baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yidhi hadduu i furaya baa ku yidhi, inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina Maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaa ka diiday, idhi may inke waana furayaa, laakiin malay waan kuudhi, aniguna taabaa maanta go'aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaal hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi ba ku idhi, aniguna ma raba ku idhi, ciyaalkaaga kale ku idhi, Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti ba ku idhi, adiga igu idhi ba ku idhi, gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla ilmahayga, cid islaamaa iga tusisina ma jirtaa ku idhi, hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha ku idhi, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga tagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yidhi, hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yidhi. Haa, waa jeclahay. Aniga wal ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyey YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyey, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo, bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri, waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinaya. Haaba kuri, waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin, walaalayon buu igu yiri, horta anigu lacag ma haysto.
Waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Waniga kurma lacag darteed ayay, Maxamedoo, nolosheeni ku dhammaanaysaa. Waa kay guuraha anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkoo dha soo noqo, ayaa kuri Maxamedo, anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri anigaa bixinaya, adigii hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaalina biil uma hayo, aabahay aabihii buu biil siinay, aabahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo, sidaa u ogow. Aniga ku yiri dhib male, lacag way imaanay. Waxa markaa mar ayaa ku yiri aniga jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagaha siiya, bacdeedna ninkuna uu caawiyaa. Jagadii soo iibi, jagadii soo iibi. Anuu mid baa iibiyo, taydina cashuur baa ku bixiya, cashuurtan waa ila cuntay keligii, aniga ma bixin.
Marka ma ku fura ninkii?
Iminka haanhaa uu furay.
Markuu furayo markhaatiyaad ma joogin?
Markii waxaa ku yidhi sug, in yar baa ku haray kala sheekada. Waxa ku yidhi Maxamed hatay sidaa tahay baa ku yidhi, waxa ku yidhi Hargeysa haddaba ha aado. Waa kaygu yidhi Hargeysa ma rabta? Haa, tidar iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidarkii wuxuu yidhi dee kaash ma hayee, ma yaryara. Waxa ku yidhi waxba ha yaryarayne, anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay, jawigeyga usoo qaato iska tago. Waa aniga ku yidhi Maxamedow, maahiriirana sharci malo de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxa ku yiri waxaa aadayaaba ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas silsilad dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagta waa Hargeysa ku aadi oo de wixiina ku qabsana. Waa kay guur ma sidaaba haa, ma hubtaa? Ha, waa hubaa. Haya, waa yahay. Tidarkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Dakhtar Khamiis baa imid, waa nastay Khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadayaa, afku iigu buuray. Aniga anigoona adigoona aniga iga qaadan amar, sidee u aadaysaa? Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira? Taa ilmaha soo ogaado. May, ina aadid maaha, waa khalad, waxaa samaynaysa waa khalad, waa ina aniga iga amar qaadatidaysa, adiga keligaa u tegaysaa. Aniga kuuri haye waaye, raali noqo, waa sasabay. Aniga kuuri haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidarkii ma eegta? Waxaa kuuri ha, tidarkii waa eegay, waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri haye, dib usii feerfeeri insha Allah, markaas dib usii feerfeeri, markaa waa bixinana hataad tegaysa. Haye waayahay baa kuuri. Ani markaa waxa maba samaynayaba, ma fahamti? Ani waa iska soo baxayay. Waa aniga ku yiri haye waaye. Waa aniga tidirkii ma eegin, waa iska aamusay. Uu iga carooday, afku iga buuray, uu ila hadli waaye.
Okay, sug, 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 sug. Hadalka saada wadada uga lumin. Okay, waxaad ku heshiiseen inaad baxdo, waxaad ku tiri waa baxayaa, ninka hore ee qabay dahabaa ka soo xadayaa. Muhiimadda waxaa weeye tikidka muxuu jar ma baxda, ma soo xad dahabkii?
May, ma samayn. Maxaa u samayn? Laakiin
Okay, tikid ma lagu jara, tikid ma lagu jara, ma baxday?
May, ma bixin, halkii imidun baa joogaa. May, ma
Okay, taas markaas maxay soo kordhinay? Taas waxba soo kordhinaysa marka haddaad waxba soo xadin.
May, waxba ma samaynin. Waa ka iga carooday.
Markaa dhab bay aad marka inaad soo xadda ma rabtay?
Bisinka ma samayn karo, ceeb waaye, sidee u samaynaya bisinka ma?
Marka maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd Faransiis aad tagto? Maxaa qaban lahayd?
Ciyaalkaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aawo, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag ba oran lahaa bas.
Okay, ma caadi baa inaa adoo lagu qabo aad tiraa ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka masiiri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay, adiga iminka markuu furaya kula jooga, sug muhiimadda.
Markii alxaasil ani ma aadin, tidarna ma jiro waxba, halkan baa iska fadhiyey. Subax dhaweed waxaa ku yurin Maxamedow, ani markaa way iga soo go'day khalaas.
Waxaa ku yiri, Maxamedow, waxaa rabaa Maahir, ma ii keeni kartaa Faransiiska, ma iigu keeni kartaa? Guri baad gabadh saaxiibta gurigeyga ayaa.
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormee aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeka soo maynay marayn.
Maan dhex galaa?
Maya, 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 nama dhexgiis. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden joogtay. Waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, Arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray. Ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay. Halkan waxaa imid Khamiistii 2dii duhurnimo ayaa.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri miyas tagtaa Maahir? Haye, kadib muxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir, asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin, waayo ma rabin. Markii halkanaa imid, uu tidirkii wuxuu igu yiri, ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxaa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin. Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Markaa jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay, ayuu markaa igu yiri, bilaa amar la'aan maxaa u aaday? Aniga ma ii sheegtid?
Haye.
Markaa baa ku yiri, hataa aaday ma dhibbaa? Hal saaco ayaanu is haysanay.
Haye.
Hal saaca markays haysanay ayuu igu yiri, haddana i dhegayson buu igu yiri, imikana hooyadii baa aadayaa. Waxaa ku yiri, ilmahayga hooyada lama aadaysid, hooyada waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd. Markaad joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku yiri hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey, ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5tii galabnimo, jimcihii weeyaan, Sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri, Maxamed oy dhegeyso walaalay, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi, ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey, Maxamedow, waa ku yidhi, ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqona, waxaan rabaa inaad tidhaahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya.
Asmaa kuu keena Maahir mise adaa doonata?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay Maahir? Cunugaaga aaw?
Anaa doonto, ku yiri Maahir ii keen, hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adi ma doonatay?
Hadda waxay ahayd Sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkii ku aadaa?
Hadda inaa Maahir doonato martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya ku markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri, hatay sidaa tahay, abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu yiri markaa, wuxuu igu yiri da inax ma kuu sheegay.
Sug, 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 sug. Yaa ku markhaati ahay?
Ani dhex galaa, Daahir, ani dhex Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku
Ay markhaati haa.
Yaa ku markhaati?
Abtigay.
Wali abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeyaa?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri. Uurkana markaa baa ku yiri, wuxuu yiri kaxabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Ee, markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey.
Waxaa weydiisaa, Daahirow, isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sug, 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 sug. Sug, sug, sug. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay, way ishaartay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saas uu dhah.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa uga jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay, waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa say sheegeen dad idinka warqaba, waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir, iyuu ku qaban adigaagan.
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiir ilaali.
Si loo ogaado waa in wax walba la ogaadaa. Ka leexo, fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey. Fiiri, nolosha markay tahay, Munira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi say ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ka sheegi kara ma garanayo, waxba kama sheegi karaayo, ma garanayo.
Okay, ninkii ilmaha odhash muxuu ku dhaha marka waxaas lagu sameeyey? Ninka wuu yaabayaa, ninka muxuu ku dhaha?
Caadi ma tihid bay igu dhahaa, caadi ma tihid bay igu dhahaa.
Okay, hadda diyaar mutaa marka ninka inaad raali geliso hore?
Ya?
Ninkaaga hore u tagto, diyaar mutaa oo raali geliso?
May, aniga nin dambe ma rabo, may.
Maya, ninkii aaway? Fiir, waa lagaa sexray ninkii, ilmihii waa lagaa sexray. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda inaa ani nolosheeda bas horta iska soo saaro. Aniga horta haan aniga waa inaa horta aniga isdejiyaa.
Okay, inuu af Soomaali kugu adagaa laga yaabaa. Hadda waxaan haysanaa 40 daqiiqo aan haysanaa. Cimaamad baan rabaa inaan gabadh yaro Afrika ah cimaamado inaan dhiigjoojin kuu samayno, lacagta tikidka aad ku aadaysa Sweden wixii aan kuu habayno, diyaar muuta?
Haa, diyaar baa u hayees.
Bismillah, faataxada noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeye intaan gabadha horta waa isku dhex yaacsanta. Waa kow, waxaan ka samaynayaa reaction.
Xiri karaa?
Ya?
Videoga ma xiri karaa?
Waa xiri kartaa, ha. Waxaan ka fahmay gabadha intii aan programka waday qof maskiin ah, aad u maskiina weeye. Laakiin gabadhaasi maadaama la sexray oo wax lagu sameeyey, ninkeygina waa laga burburiyey reerkeedii, ilmaheedina waa la nacsiiyey, ayadana mudday kooma ku jirto siyaasi ah. Ma aqaana hadda qofka u gurmatay gabadha, hadalkeedii wuu iska hor imaanayay, waa fahmi weyne. Af Soomaaliga soo iska adkaa, haddana waa ku wareernay. Laakiin waxaa meesha nooga soo baxday hooyo ilmaheedii rabta inay doonato, ninkiina uu dhibaato badan u sameeyey. Sidaa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabadha muddadaas reerka laga baabi'iyey inaan u aruurino lacagtii ay ku soo qaadan lahayd carruurta ay ku soo qaadan lahayd. Kadibna beri aan beri dambe waa keenaynaa, waraysigaan sii wadaynaa. Arrimo badan oo hadda ay kala leexanayso ayaa runtooda guntooda la gaarayaa. Sidoo kalena waxaan isku dayaynaa inaan qoyska hore sidooda isku soo celino oon ka shaqayno iyadoo quraan saaro, ilmahana laga warqabo, kan kalena laga warqabo, la hagaajiyo. Wuxuu rabaa inuu hadda maxaabuus ka soo qayb gala, laakiin barnaamijyo kale oo programmo kale noo yaalla awgiis ee kama gaarayno. Saa darteed waxaan ka codsanayaa gabadha in dhiig joojin loo sameeyo. 25,000 oo qof, 26,000 oo qofana daawanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof kastow gabadha Soomaaliyeed ee muddada qalfabeeb ku jirta ina la xirtay, maskaxda laga xirtay, waxa awoodo ku support garay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa, maxkamadda waxay codsanaysaa in la support gareeyo niyad ahaan, saan ugu muujino taageero iyo hiil walaalnimo. Waa dhaqanka Soomaalida. Ha. Waraysiga dad dhegeysteen kulli, waraysiga wuxuu ku lalaabanayay financial problem. Way baahatay iyadoo umula, gurigay ku rafaaday, dhibaato dhan baa ku dhacday. Waa financial problem. Ticket macnaha dhaqaaliha lagala dagaalamo gabadhu, dhaqaale ahaan waa loo baabi'iyey ilaa la yidhaahdo umula YouTube-ka fadhiiso, bax ka soo shaqay Turkiga. Saa darteed ha la fasaxo. Haye, yaa noo bilaabaya libaaxa ugu horreya diyaaradda ugu horreysa? Bismillahi raxmaan raxiim. Libaaxa ugu horreeya diyaaradda ugu horreeya, libaaxa ugu horreeya diyaaradda ugu horreeya, libaaxa ugu horreeya diyaaradda ugu horreeya. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Haye, libaaxa ugu horreeya diyaaradda ugu horreysa yaa noo bilaabaya? Yaa la dabqaaday gabadha xanuun ku dhacay? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Who's the first oo libaax noo diray oo diyaaradda noo diray? Soo wada qora kulligii, soo wada qora Muniira, Muniira sambuurda soo qora, taageera. Stand with Muniira. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas la dheeraha ah? Farxiya, Farxiya, maasha Allah, Farxiya, Farxiya, maasha Allah. Socda, Farxiya iisoo wada qora sabuurda, Farxiya iisoo wada qora. 25,000 oo qofana daawanaysa. Farxiya iisoo wada qora, Farxiya iisoo wada qora sabuurda. Haye, yaa waa ila jeka libaaxa, libaaxyada, qaybta libaaxyada, qaybta diyaaradaha. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Haye Amiir, maxaa fahamta adiga maanta? Mudan kugu celina hadal.
Aniga horta muud baad aad jaq igu siisay. Horta aniga Muniira arrinkeyga dhan A ilaa Z waan ogaa, Daahiro. Inatan way dhiban tahay. Wallaahi inaan been ka sheegayn, wataa way maqlaysaa. Gabadhan yacni heer bil-aadin la gaarsiin karin buu gaarsiiyey ninkaasi Buskuto. Talafaka sida awlaadda intuu ka qaado 3 cisho ka xarin jiray. Hadday qofkay la hadasho xitaa yaa albaabka markuu soo galo talafanka way tuuri jirtay cabsi ay ka qabto. Ta ugu sii daran, gabadhaasi iyadoo umula ayuu gaajo ku dili jiray, isaguna xaafadda hoodii aadi jiray, wax ka soo cuni jiray, uu habeenkii iman jiray iyadiyo waxba cunin.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Baasaboorkeygii buu ka xaraystay. Waxay lacag uruursanaysay haysatoo dhan ayuu ka wala qaatay ninkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Cuntada ayar ayar, maxaan dhahaa, yacni wax yaryar intuu keeno ayuu oran jiray lacag ma hayo. Isagana xaafadda hoodii buu tegi jiray, wuu kasoo cuntayn jiray, wuu iman jiray. Gabadh iyadoo waxba cunin aqalka u iman jirtay. Ilmaheygii bay naas ay ka joojisay gaajo awgeed. Markaste dad laba qofkii kusoo ooyi jirta anigay hayd iyo gabar kale iminka ay la degan tahay ayaa qisadeeda dhan og oo social media gabadhaas kuma jirto.
Waayahay.
Waxaa ugu daran dilistaa ugu daran.
Lacag arunta aan wadno, waqti yara noo haray, 10 10 daqiiqa aan u kala qaadano, 100 100 aan u kala qaadano. Aan gabadha lacagtay tigidhka bixileeda aan hagaajino. Ilmaha ay dooneen, ilmaha inay doonto aska muhiim.
Waxaa ugu dheer, Daahiro, wallaahi uu dili jiray, dilisaa ugu dheereyd. Diris a ugu dheereed. Habeendhaaf bay dilmo u qaadan jirtay gabadhaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Amiiro, waxaa kaloon ilaaway uurka hadda markay qaadaysa hadaladuu yiri.
Uurka wuxuu dhahay iska soo tur buu yidhi.
Wuxuu yidhi iska soo haaf, adaa calooshaada ku sida.
Dhegaysta wuxuu Maxamed sameeyey oo inta xog ka haya in sheeg oo Ilaahayga og yahay. Waa dhaariyey gabadha soo arkayseen, Ilaahayga og yahay, Soomaalinima soo qabta. Ninkaas gabadhaasi iyadoo nin qabo oo intuu maadi ku sameeyo ka kaxaysa. Qofkaas ma nool yahay? Ilaahayda ku dhaar, Soomaaliya damiir iyo dareen Soomaalinimo kuma yaalla miya?
Ninkii hore diiniyana Daahiro, diiniyana xataa ninkaas Carruurta mawgido.
Queensoy.
Carruurta ninkaasaa diinida iska leh.
Maya, taa waxaa
Iskale yaa.
Horta midaa jirta. Ninkii hore maxkamad bay isku guursadeen xalkii diinta Islaamka.
Horta taageerada aan iska soo gabagabayno. Hawiyana 100,000 aan ku qoranno, Daaroodna 100,000, Dirna 100,000, 100,000, Dirweyn 100,000, 300 gabadha aan isku darno.
Challenge-ga hala geliyo.
Challenge aan gelino.
Hurra, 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 haye, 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 hurra, hurra.
100-kiina Hawiyaha aan ku bilaabano ee ku socda hawiyow stoosa gabadhaas waa u jeedin. Adi ma qaada ku shita hay ku socda.
Ha, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno.
Gabadhaas waa u jeediin ee xaaladay gashay ayadoo reer u dhisan yahay, famil leh, guri qurux badan ku jirto baa wax isdabamarsiis lagu suubiyey. Nin kale iskala noolaatay, ilma ka dhalay, iska haystay, cunaqabateynta aragti ku suubiyey. Soomaaligeedana ma fahmi kartiinoo luuqadaa ku adag gabadha Saan dareemayo.
Socda. Socda. Haye, hawiye, haye, hawiye, haye, 95 ku dara, 95 ku dara hawiye.
Gabadhaas
Caawa Habargidir iyo Abgaal iyo 95 ku dara, 90 ku dara, 95 ku dara, 90 ku dara, dhaqsada.
aan ku caawino.
95 waa laba, saddex libaax iyo hal diyaar naga bixiya, hal diyaar saddex libaax naga bixiya. Socda. Yes, astur laandheera, laandheera, asturaa joogta, astur. Socda. 90,000, saddex libaax ama laba libaax iyo lix diyaaradood naga boobsiya. Hawi 100,000 naga boobsiya, hawi 100,000 naga boobsiya, hawi 100,000 naga boobsiya. Aan fasaxno, aan fasaxno gabadha, boobsiya. Hawi naga boobsiya, naga taageer dhinac naga buuxsiya. 22,000 oo qofa Hawiye ay ku dhex jiraan. Daqiiqadaa ku diri kartaan, daqiiqad. Socda.
Waxaa kaloo weydiisaa, Daahiro, maadaama caawinaada aa wadid, YouTube-keeda ma asagaa gacanta ku haya mise ayada gacanta ku
YouTube waa usoo laabaynaa, YouTube waa usoo laabaynaa. Horta cunugeeda ha doonato gabadha, cunugeeda ha doonato. Waa qof Faransiisa, baasboor haysataa. Horta cunugeeda ha soo qaadato, horta ilmaha ha soo qaadato. May akoonkeeda safe waa iyada haysata. Ha la fasaxo, ha la fasaxo marka, ha la fasaxo gacanta laga boobsiiya.
Saddex libaax ama laba libaax iyo lix diyaaradood Hawiye. Hal libaax sacadaan ku qoraba.
Maasha Allah.
Alla uun, Allahu akbar.
Allahu akbar. Hal libaax iyo waxaa lagu artay iyo shan
Laba libaax, laba libaax nagu harta, labo, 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 labo.
Laba libaax bis.
Me and you, maasha Allah, thank you laacib.
Laba libaax naga dir marka, labo ama lix diyaaradood iyo hal libaax.
Sabuuradda. Me and you kusoo qora, me and you, isaga libaax soo diray.
Naga boobsiya. Naga boobsiya, naga boobsiya.
Libaax.
Gacanta naga boobsiya.
Libaaxa kale yaa is xoreeyey, yaa is xoreeyey? Diyaar xataa caawal inkagama rabo laan dheereeya si toos hal mar naga soo xira challenge-gaas dadka laan
Naga xir, naga xir, naga xir, naga boobsiya. Waxba ma harin, waxba ma harin. Cunuga aan doonno.
Maanta gameka u socotid yaa dheelaya, Daahirow?
Maya, cimaamad waa gabar yar oo reer Xisiyo Saleebaana waay.